Lewandowski mise Ansu Fati mise Ferran Torres, kuma ayaa noqday ciyaartooygii garoonka ee ciyaartii Barcelona 4-0 ku xasuuqday kooxda Elche? Fadlan intaynaan u gudagelin barnaamijkeena, subscribe iyo like noo sara kanalkeena Ciyaarsame. Haddii aad ka mid tahayna asxaabteeda TikToktana, saddex jeer inoo taabo copy link si ay u gaadhaan asxaab kale oo fara badan. Soo dhawaada. Kooxda Elche ayaa la sheegayaa inay doonayso in dhibcihii kulankii Barcelona dib looga celiyo. Kooxda Elche ayaa la sheegayaa inay si lama filaan ah uga fikirayso qorshahay racfaanka ka qaadanayso guuldaradii weyneed ee Barcelona kasoo gaadhay xalay. Barca ayaa 4-0 ku jiidhay kooxda Valencia kasoo jeeda, iyadoo ay goolasha kale dhaliyeen ciyaartooyga Robert Lewandowski oo laba jeer shabaqa soo taabtay iyo Ansu Fati iyo Ferran Torres oo min hal jeer shabaqa soo taabtay. Sababta ay Elche uga fikirayso inay kulankaas racfaan ka qaadato ayaa ah inuu ciyaaray oo uu qeyb ka ahaa daayirkii Barcelona ee Pablo Gavi oo weli diiwaangelintiisa horyaalka La Liga la isku khilaafsan yahay.